Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SOSCENSA, waxaana diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo iyo doorka bulshada rayidka ah xal u helidda caqabadaha taagan. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeeyay qodobo ay ka mid yihiin khilaafka siyaasadeed ee dalka, arrimaha dhulka dowladda iyo geedi socodka doorashooyinka, gaar ahaan kuwa ku saabsan gobolka Banaadir ee dhowaan la filayo inay caasimadda ay ka dhacaan. Waxaana kulankan ka soo qayb galay aqoon-yahano, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, haween, xubno ka tirsan dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SOSCENSA, kuwaas oo soo jeediyey talooyin iyo aragtiyo ku saabsan sidii bulshada rayidka ay door muuqda uga qaadan lahayd xasilintii horumarinta dalka. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SOSCENSA, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, ayaa ugu horeyntii shirka daafuray, isagoona ka hadlay ahmiyadda shirkan uu leeyahay.
Waxaa kaloo jira aan ogsoonahay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka lagu dhawaaqay in bisha 30-ka November ay dhici doonto, een ugu horeyso gobolka Banaadir. Waxaan ogsoonahay 30-ka November ma dheero, aaduu waktiga u kooban yahay. Rajada dadku ay qabaan inay golo deegaani doortaan arkaanne aada u weyn tahay. Tabarta markaa fiirisidne waxaad moodaa inay aada u yar tahay. Marka meeshaas civil society-ga gacan weyna ugu banaan iyo door weyn oo la isdhihi karo waxbay ku kordhi karaan inaanu aysan naqan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir mid aan lagu kalsoonay wixii ka soo baxo. Si ay u hesho kalsooni, waxaa muhiima inay door ay ka qaadano arrintaas, si aan mataqaanaa meelaha gaab ka jiro ama meelaha culeys ka jiro ee u baahan talada iyo caqliga iyo waayo aragnimada aan ku biirino, si mataqaanaa ay u noqoto mid markaas wax ka soo baxaan.
Falanqeyn iyo dood kadib waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Waxaa mar kale warbaahinta u aqriyay gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SOSCENSA, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, waxaana warmurtiyeedkooda ay ku sheegeen sida ay ugu walaacsan yihiin dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo ay ku baaqeen in si degdeg ah loo xaliyo doorashooyinkana hore loogu sii ambaqaado.
Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in dib loo bilaabo gogasha wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeysay siyaasiyiinta madasha samati bixinta iyo dowladda federaalka, sidoo kale in lasii xoojiyo wadahadallada u dhex mari kara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Aragtida bulshada rayidka ee ku aadan xalka khilaafka siyaasadeed waa mid ku qotobo sidii loo heli lahaa xal waaro. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay ka shaqeyn doontaa sidii loo dhisi lahaa guddi ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda. Guddigaas waxa uu fududeyn doonaa wadahadallada dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ka aragtida duwan. Sidoo kale, bulshada rayidka waxa ay qabanqaabin doontaa wadahadal heer qaran ah oo ay yeeshaan bulshada rayidka, kaas oo laga soo saari doono talooyin xal u noqon kara khilaafka siyaasadeed ee soo dhaqdhaqday, guddiga la dhisi doonana ku shaqeyn doonaan. Xubnaha shirka ka soo qeyb galay waxay isku raaceen in aan laga maarmi karin abuuritaan xafiis ka shaqeeya isku xirka iyo xiriirinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si arrimaha la isku afgaran waayo talo looga soo saaro, iyagoo xoojin doono isla markaana isla xisaabtanka, bulshada rayidkuna ay qeyb ka noqon doonto xafiiskaas xiriirinta ah. Bulshada rayidka waxaa kaloo ay ka hadashay arrimaha caqabadaha ka dhashay arrimaha dhulka. Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa sida ay dowladda u maareyso dhulka dowladda ay lahayd oo ay deganaayeen dad rayid ah in siyaabo kala duwan uga soo qaxay meelihii ay deganaayeen in ay ahayd xadgudub bani aadamnimo, taas oo saameyn ku yeelatay dad badan oo gaaraya ama ka badanba 100,000 oo qofood.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.